Caawa xaaladdu ashmaa, Xalanana dagaal culus ayaa ka soconaya. James Swanna kabihiisa ayuu ka cararay kadib markii ciidamo ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ee guutada 77 halkaasi laga diray, lana duldhigay xildhibaanadii beesha Majeerteen ee laga celiyey Garowe inay tagaan. Kuwii beesha Daarood ayaan ka wadaa ee Deni u yeertay, shir wadatashi ah looga wacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaga oo raba inay halkaasi tagaan, diyaaradna saaran la yidhi kala wareega oo Muqdisho dib ugu laabta. Diyaaradda hadda ogowna waa ay degi rabtay, weliba Garowe ayay cagaha ku fidsan rabtay. Ugu dambeynna waxaa lagu wargeliyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho shalay. Xasan Sheekh ma hubin, ma xaqiijin diyaaraddaasi inay wadato ama ay sidato ama ay haysato shidaal ku filan iyo in kale, laakiin si khayru mas-uulnimo ah ayuu ku amray xildhibaanadaasi inay dib ugu soo laabtaan caasimadda, sida uu maantaba afkiisa ka sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay, si caro lehna u hadlay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waxa ay xogtu xaqiijinaysaa, sidoo kalena ay tilmaamaysaa in Xalane xubnaha hadda jooga oo xitaa uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay wajahayaan qalqal amni, sidoo kalena ay dareemayaan xaalad cabsi ah kadib markii ciidamo afka u wada duuban yahay la geeyey halka la yidhaahdo Marina Gate, oo ah halka laga galo Xalane markii la gaaro saacadda 10-ka saac iyo wixii ka dambeeya. Haddaba waxaa la sheegaya halkaas in mucaaradkii ay go'doon ku yihiin oo ay ku xabisan yihiin. Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma dagaalami doonaan oo Xasan ma iska dhicin doonaan, mise waa ay ka baqayaan? Xaalad kale ayaa jirta oo aadan ogeyn, waan kula wadaagaya, waan soo qaadanaynaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Si gaara waxaan soo qaadan doonaa Bariga Dhexe iyo colaadda halkaasi ka ololsan, waddamadii oo gantaale isku turtuuraya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku milmay hadda arrinta Bariga Dhexe. Waddamadii qaar ayuu garab istaag u muujiyey, kuwo kalena waa ka soo horjeestay. Maxaa gelinaya arrimahan oo dhan iyadoo Soomaaliya oo jilicsan uu madaxweyne ka yahay? Soo dhowo, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo eriyada Xalane, halkaas oo ay joogeen xildhibaanada beesha Daarood ama kuwa Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda waxaa laga soo sheegayaa xaalad cabsi ah, weliba xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo dhinaca kalena xogaha aanu helayno oo ayna la wadaagayaan ilwareedyo xilkasa ay xaqiijinayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo military ay qayb ka yihiin in la duldhigay Xalane, weliba eriyadaas oo ah bar shacabka Soomaaliyeed ka caagan oo aysan u dhowaan karin. Madaxda qaar xitaa lagu ahaanaysto oo lagu bahdilo, eeye ayaa xitaa loo diraa oo ay halkaasi ku baaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa ka mid a, haddii uu damco inuu Xalano galo iskama gelaya isagoo aan baaritaan marin, oo waxa uu ku qasban yahay inuu isku dhiibo eeyaha, kadibna ay gadaal iyo hore ka maraan oo ay fatashaan, sidoo kalena ay dhinac walbaba ay ka baaraan, kadib ayuu geli karaa. Waana madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii dalka. Xalanana kuma taalo Maraykan, kuma taalo Qatar, kuma taalo Imaaraat, ee Xalane waxa ay ka tirsan tahay dhul Soomaaliyeed weeye oo Muqdisho ayay ku taallaa halkaas. Marka xoguhu waxa ay xaqiijinayaan in ciidamo la geeyey, ciidamadanna ay ku baxeen amar ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi haliga soo afjara nimankan shalay iyo maanta khaylada iyo buuqa wada ee diidan Muqdisho inay kusii nagaadaan oo ay ka qayb galaan kulanka wadajirka ah ee maalinta Arbacada baarlamaanku yeelanayo, sidoo kalena lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud sida sharci darada ah uu u bedelay, sida ay yidhaahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay, sidoo kalena uuba qabaa in xubnaha qaylinaya ee bannaanka taagan ee cambaareynaya dowladdiisa ee kasoo horjeeda in dastuurka wax laga bedelo dhammaantoodba lasoo afjaro, sidoo kalena laga hortago dhibaatadooda iyo waxa ay damacsan yihiin oo ay maagan yihiin. Waxa uu soo jeediyey marka in weerar lagu qaado caawa. Weliba Xalana waxaa la sheegayaa ayaga oo ku shirsan in ciidamadii la duldhigay. Ciidamadu ma aha kuwa dagaalamaya, ma aha kuwo gudaha Xalana gelaya, ma aha kuwo xitaa u daadanaya mucaaradka halka ay ku shirayaan mar kasta hotelka Airport oo Deni horey u deganaa, laakiin waa ciidamo keliya la dhigay baraha control ee laga galo garoonka Aadan Cadde. Weliba halka Marina Gate la yidhaahdo ayaa aad ay ugu badan yihiin oo hadda si weyn loogu arkaya ayaga oo wata gaadiidka gaashaaman ee dhinaca kalena dhowaan Turkidu ay ku garab istaageen Soomaaliya.
Ujeeddada Turkiga Soomaaliya ay u siiyeen gawaaridaasi ma ahayn in ay mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caburiyo, keliya waxa ay ahayd in lagula dagaalamo argagixisada. Laakiin wixii loo soo qaatay oo gawaaridaasi loo soo amaahday wax ka duwan ayaa hadda lagu sameynaya, taasi oo dhinaca kalena xadgudub weyn ku ah sharciga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo nidaamka dalka u degsan, sida ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamadan marka hadda la geeyey halka Marina Gate, waxaa la sheegayaa in halkaasi bro control ay ka samaysteen, weliba ay degeen. Ujeeddada laga damacsan yahay marka waxa weeye inay qashqashaad sameeyaan oo ay xildhibaanada handadaan oo ay u cagajugleeyaan oo ay hanjabaad sanka ka geliyaan oo yidhaahdaan: "Xildhibaan baa tahay, xasaanad baa leedahay, ogow waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu afduubanayaa, laguma sii arkay." Waxaasi wax ka duwan ayaa xildhibaanada loogu handadayaa. Weliba ku darso xisaabta, handadaadan waxay imaanaysaa kadib markii xildhibaanada ay diideen lacag malaayiin dollar ah oo Villa Soomaaliya ay u soo jeedisay inay qaataan si ay u ansixiyaan keliya dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayo. Sidoo kale dhulal ayaa loo ballan qaaday, waa ay diideen. Waxay yidhahdeen: "Ma dooneyno, ma aqbalayno arrintaas." Waa ka soo horjeestay. Kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waddada keliya ee u furan waxa uu aaminay inay tahay in ciidamo lagu caburiyo oo sanka laga geliyo qori caaradii. Haddaba waxaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Xubnaha beesha caalamkana qudhooda waxaa la sheegayaa xaaladooda inaysan deganayn kadib markii ay dareemeen cabsi ah in ciidamadii Villa Soomaaliya halkaasi ay joogaan, mar walbana la filan karo in xabad ay bilaabato. Wixii soo kordha laakiin wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka teleefoonka kula hadlay Boqor Cabdalla bin Xuseen, boqorka Urdun, iyo Sheekh Tamiim bin Xamad, amiirka Qatar, ayaa si adag u dhaleeceeyey weerarada Iiraan. Madaxweynaha ayaa duqeymaha Iiraan ee dalalkan ku tilmaamay kuwa gardara, iyadoo uu adkeeyey mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladaha Qatar iyo sidoo kale Urdun. Wadahadalkan hogaamiyaashu waxay si qoto dheer uga hadleen xaaladda gobolka, xiisaha ama xiisadaha iyo sidoo kale iska horimaadyada military ee Bariga Dhexe ka socda. Sidoo kale waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda, yareynta xiisadaha iyo xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladda Qatar iyo boqortooyada Urdun oo dowladda Iiraan kala kulmay duqeymo gardara, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey mowqifka Carbeed ee midaysan, isagoo muujiyey in weerar kasta oo lagu qaado dhulka dalalkaasi walaalaha ah uu yahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah, caqabadna ku noqonaya nabadda iyo xasiloonida mandiqadda. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u muujisay garab istaagga dalalka Khaliijka Carabta oo duqeymo kala kulmaya Iiraan kadib howlgalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey loogu sheegay in weeraradan oo geystay burbur iyo khasaare bini'aadanimo ay yihiin kuwa si cad ugu xadgudbay madax banaanida iyo sidoo kale xurmada dalalkaas. Wasaaradda ayaa caddaysay in Soomaaliya ay si buuxda u taageerayso dalalka Khaliijka ee la weeraray, iyadoo ku dhiirigelisay inay qaadaan tallaabo kasta oo ay u arkaan mid sharciga waafaqsan oo lagu difaacaya amniga laguna ilaalinaya dadkooda iyo dhulkooda. Soomaaliya maxaa geliya waxaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Ma qabtaa in Soomaaliya ay ka hadasho arrimaha caynkan oo kale, mise aaminsantahay Xasan Sheekh in lasoo wacay laguna yidhi: "Maxaa u aamusan tahay, maa ka hadashid arrimahan?" Muuqaalkan laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah, ila daawo muuqaalkan.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa isugu nimid in aan isxasuusino in dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka ku nool duruufo kala duwan soo wajaheen oo abaaruhu ay ugu horeeyaan, in qof walba iyo qofka siduu wax u caawin karo oo ummaddaa u caawin karo inuu u caawiyo, inaan is xasuusino iyo inaan maalintaa kheyrka badan aan hal goob ku wada afurno oo aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Hadafka intaas waaye, wax kaloo gaara ma jiraan. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan dadka halkaa ka shaqeeyey dhammaan howlaha kala duwan. Wacdi waxaa noogu filnaa intii culimmadu ay ka tiri oo ah maalmaha soonku faa'iidada ugu weyn oo laga helo waxaa ugu muhiimsan in ay dadku ay isu kaalmeeyaan. Iyadoo marka abaari ay jirto, soonna loo yimid, barakadiisuu la yimid. Waxaan rabnaa in marka qof walba qofkii kale walaalkiisa uu wax gaarsiin karo.
Iyo deegaanku wax gaarsiin karo oo dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu gaarsiiyo, nin walba qadartiisa iyo qof walba qadartiisa wax ku gaarsiiyo. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Dowladda guud ahaan waxay aada ugu mashquulsan tahay hay-adaheeda kala duwan in dalka guud ahaan xal loo helo abaarahan soo laalaabtay iyo duruufahan soo laalaabtay, sidii istaraatiijiyad guud looga yeelan lahaa. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda dhul dhibaato iyo abaar loogu dhinto ma ahan, dhul abaar iyo maaragta problem inta ka dhaca maaragta wax laga qaban waayena maaha. Waa dhul barwaaqa maaragta, ama dhulka hoostiisa laga raadiyo ama dhulka korkiisa laga raadiyey, ma ahan meel maaragta lagu gaajoodo dalka Soomaaliyeed. Laakiin dee abaabul xumo iyo farsamo xumo iyo maaragta siyaasad xumo ayaa heerkaana dhigtay. Waxaa la rabaa marka in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay maaragta maskaxdoodu ay geliyaan inay iyaga isku filnaadaan, inay beerahooda fashaan, in maaragta xoolahooda sida adduunku hadda systemku u guuray loo guuro. Annaga dhaqan waxaan u leenahay in xoolahana duurka ay maaragta calaf ka doontaan, maxaa la dhihi jiray, beerahana roob lala sugo. Marka adduunka sidaasi ka duwan buu u maareeyey duruufahaas. Abaarna iyo roobaa yimid iyo ma imaaninna dhibaato weyn kuma hayso. Dalka Soomaaliyeed dhulka hoostiisa biyo aada u tiro badan ayaa yaala oo lagala soo bixi karo, beeraheennana ku filan, xoolaheennana ku filan, inaan calaf maaragta abuurano oo xoolaheena siinana ku filan. Marka waxaan is leeyahay istaraatiijiyaddaas haddaan wada aadno oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ay aadaan inay maaragta muruqooda maashaan, cilmiga adduunyada hadda kusoo kordhay oo tiknolojiyadda kusoo korortayna dadka Soomaaliyeed ay engage gareeyaan, waxaan aaminsanahay abaarahan iyo maaragta inay naga yaraan lahaayeen. Dowladdana hadda dood badan oo arrintaa lagu xalinaayo ayaa ka dhex furan. Waxaan rajaynayaa istaraatiijiyaddaas in ummadda Soomaaliyeed waxay hadda ka dambeeya maaragta duruufo oo marna maaragta daadad laga cabanaayo, marna maaragta abaar laga cabanayo in laga baxo. Labadaas problem in xal loo helo ayaan rajaynaynaa. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada ugu mashquulshan tahay ummaddan inay hesho dhaqaale ku filan oo maaragta looga bixi karo duruufaha annaga aan ku jirno, oo ay ugu horeyso in ay maaragta kalluumaysigeena ka faa'iidaysano, oo baddan maaragta kalluunka iska wada maaragta dabaalanaayo oo dadkiisiina la leeyahay waa ka baahan yihiin in xal loo helo. Shaqa aad weynaa ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar dhow natiijadeeda arki doonto. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada uga shaqaynaysaa in dalka loo helo shidaal loo helo, oo waajibaad badan oo horay loo soo qabtay natiijadoodii iyo shaqooyin hore loo soo qabtay natiijadoodii in shidaal loo qodi doono mar dhow, oo aan dekedaa Muqdisho maaragta ka sagootin doono markabkii u qodi lahaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed shidaalka. Marka baahaadka dadka Soomaaliyeed haysta qaabab kala duwan ayay dowladdu u address garaysaa ay uga shaqaysaa, laakiin midda ugu muhiimsan inay dadku iyagu maaragta ay iscaawiyaan, waxna wada qabtaan, nin walba duruuftiisana qof kale wax uu qabto. Meesha maanta xaalad siyaasadeed kama furna. Innaga wasiiradu haddaan nahay wax walba inaan siyaasad dhex gelin waa iska jecelnahay, laakiin meeshaan maadaama aysan ka furnayn, waxaan rajaynayaa inaan iscaawino, waxaan rajaynayaa inaan maaragta wax wada qabsano. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed xaaladaha kala duwan oo ciriiriga ah oo maaragta khawaarijta ay ugu horeyso oo dowladda shaqa adag ay ka hayso in maaragta wax laga qabtay, haddana laga qabanayo. Waxaad dareemi kartiin Ramadaankan Ramadaankii ka horeeyey magaalada Muqdisho waa lasoo gelayaa tawiitaro oo maaragta meelo kala duwan kasoo baxaayo oo dadka Soomaaliyeed lagu cabsigelinayo oo colaad loogu sheegaayo oo dalkooda in sidii Afghanistan noqonayo loogu sheegaayo badan ayaa jiray. Dowladdu shaqadii ay qabatay natiijadeeda Ramadaankan hadda 10 iyo dhowr maalin aan maraynaa, amniga iyo maaragta wanaagga iyo waxa socdo, dhiig wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ku baxay iyo istaraatiijiyad amni oo dowladdu la timid. Shaqo adag ayaana furimaha ka socoto oo Shabeellada Hoose ay maalmihii lasoo dhaafay aad maqlayseen dowladdu shaqada ay ka haysay. Wasaaradda Gaashaandhiggaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed dhammaantooda. Dhammaan shaqooyinka la qabtay waxay dhaliyeen inaan maanta si nabada magaalada Muqdisho loogu wada afuraayo. Marka inaan Ilaahay ugu xamdino nimcada uu Ilaahayna siiyey oo amni leh oo maaragta barwaaqo leh, inta hartayna aan maaragta Ilaahay ula dhowaanino inaan ummaddeena hagaajino.